Caawa arrin baan rabaa inaan idinka shaafiyo. Arrinta ah Cali Khaliif Puntland buu dumiyey ama ka qayb galay dumistiisa, arrintaasaan anigu hadal ka odhanaya. Arrintaan ka odhanaya waxay tahay, waa run, muddo markaa waktiga la sheegaya Xamar baan joogay, prime minister baan ku magacawnaa, doorashooyin baa ka dhacayay Garoowe, loolan baa ka jiray, waxaa tartamayay Cabdilaahi Yuusuf oo rabay in loo cusboonaysiiyo iyo nin Cali Jaamac Cali Jaamac Jaamac Cali Jaamac la yidhaaho. Waxaana wax dooranayay baarlamaanku ahaa Puntland. Waxbaa la tirtiriyey, Cabdilaahow laguma dooran baa la Jaamac Cali Jaamac waa meesha ku soo baxay, waa la isqabtay, waa aragnay dhibaata meesha inay ka soo socoto. Waa run, lacag baanu dirnay, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ee ka talinayay wasiirka gaashaandhigga markaa dowladdayda ka ahaa Cabdilaahi Kinkon, Boqor Cabdilaahi Muuse oo hadda boqorka reerkaasa, iyo ninka la yidhaha Xasan Abshir. Nina waa nin Cismaan Maxamuuda far ballaadhan balballaadhaan idinku dhigay, nina waa nin Cismaan Ciise Maxamuud. Xasanna wasiirka wuxuu ahaa macdanta iyo biyaha iyo shidaalka. Lacagtaanu dirnay waxaan uma aanan dirin Jaamac Cali Jaamac, uma aanan dirin cid gaara, waxaanu u dirnay oo kala xidhiidhaynay oo markaa noolaa Islaan Maxamed oo ah Islaamka Ciise Maxamuud, ninka Siciid Garaase la yidhaaho Ciise Maxamuud, ninka la yidhaaho Cabdiwahaab Maxamuud Gurey oo Cumar Maxamuud oo reer Cali Maxamed ah, nimanka odayaasha ah ee aanu kala xidhiidhay nimankaasi ahay. Iyagaa waxay nagula taliyeen, haddaad wax taakulayna soo diraysaan, waxaad u soo dirtaan ninka maxkamadda xukuma, maxkamadda Supreme Courtka Puntland, oo Yuusuf magaciisa magacyada loogu daro ma xusuusto, Yuusuf la yidhaaho. Lacagtaanu dirnay Yuusufkaasaanu u dirnay, waxaanuna ugu diraynay shirka baarlamaanka iyo intay arrinta wax ka gaadhayaan iyo haddii odayaal loo diriyo wax dhexdhexaadiya in hawshaa loogu fuliyo. Cabdilaahi Yuusuf waa xaq, waa nin siyaasiya, madaxweyne Puntland buu ahaa. Isagoo Puntland jooga, aniguna aan Xamar joogo, yaana afar faatixo isu diri jirin, laanno isku siyaasad maanan ahayn. Kow, lacag buu Cabdilaahi Yuusuf soo daabici jiray, lacag shilin Soomaaliga ahayd yuu soo daabici jiray. Waxay iigu muuqatay lacagtaas inay dhabarjabka Soomaali dhaqaalaheeda weligood ay noqon doonto. Dagaal baan ku qaaday, Indonesia lagu soo daabici jiray, ilaa warshadda lagu sameeyaan tegey, waa joojiyey. Anigu markaa Puntland lama dagaalamayn, Majeerteenna lama dagaalamayn. Cabdilaahi Yuusuf laakiin waa nin siyaasiya, aniga isagana siyaasadaan isku maandhaafnay yaa markaa meesha tiilay. Wadaadkii wuxuu yihi, war anigu Isxaaqa ma diidin, xaaqdaan diiday. War bal aniga Cabdilaahi Yuusuf haddaan isqabanno, ka Dhulbahantee u hiilinaya waxbaba kama qabo, laakiin inuu xoogaa xoga helo ayaa habboon. Aniga Cabdilaahi siyaasad baan isku qabanay, midhayn dadka intooda badani ma yaqaanee. Cabdilaahi Yuusuf ma uunaha Faarax Shirwac, ma aha reer Mahad, waa reer Maxamed Mahad. Xaaskayguna intaa wey. Haddaanan wax kale xeerinaynin, dee xididkay iyo tolkay iyo cid reer aan Dhulbahanto ahaynoo meel dega, cidda quraan anigu arkay ee ku garaadsaday waxaa reer Maxamed Mahad, reer Aadan iyo reer Cali Maxamed. Cidaan Cumar Maxamuud ahayn oo meel degtaan Dhulbahanto ahaynba maba arag weligay. Isaaqna ma arag, haweena warkiisa iska badaa iyo cid kale. War adeerayaalow, arrinta meesha taallaa, siyaasaddu maalinba meel bay joogtaa. Dhulbahantaha hadda xoogaa su-aalaha ka qaba shirka Nairobi, horta Cabdilaahi Yuusuf wuu taageeray, Cadda Muusena wuu taageeray. War waa siyaasadda in la koraa habboone, maalinba meel bay joogtaa. Ninkaa maalintaana weysaynay.
Cadaawad gaar oo personal aniga isaga naga dhexaysana ma jiro. Isaga iyo tolkii nin ay iskaga khaldamayaanna ma yihi. Laakiin midaan anigu hadalkaa uga soo noqonayaa waxay tahay, war hoy, haddaynan ishor fadhiisan, haddaynan isu sheegin war dhibaatadu xaggay ka dhacday, war xaggay ka mahmahatay, war xaggee baynu cidlo ku soo dhacnay. Nin Jarmal ahaan jiro, Karl Marx loo jira, wuxuu odhan jiray qofkaan taariikhda baran oo aan ka faa'iidaysan khaladaadkiisa waxaa lagu habiyaa inuu khaladaadkiisa weligii ku celiyo. War adeerayaalow, aynu isu nimaadno, aan isu dulqaadanno, yaynan isu khudbayn, yaynan arrin kale oo da'dayda anigu maba qarsanaye, laakiin aniga weli hooyaday baa nool. Intii horta hooyooyin ku dhintay ila da'ba ilan ma dhigan karaan. Markaa waagaan yaraa waxaan xusuustaa inamada geeljiraha geela markay aroortii la maaleen la dareeriyo, wiilashaa raaca, gabdhuhuna adhigay raacaan. Haddana fidmaa iska jirto, wiilashu waxay rabaan gabdhaha inay aflagaadayaan oo maagaan. Boodhi wax la yidhaha jiri jirta boodhi. Markaa wiilku halkan wuxuu ku dhayaa gabadhay boodhi, markaas waxay u kala tirinaya, gabadhuna halkaasay u kala tirinaysaa boodhi. War Dhulbahantow, boodhi yayna naga noqone, yaynan isu kala tirinne, ya war aan caqli isticmaalno. War dhalasha waa meesheed. War anigu Dhulbahantaha Garoowa jooga niman aan aqaanaa ku jira oo aan dhulbahantanimadooda aada iyo aada uga warhayo, Hargeysana kuwaa jooga. Warayayna kala raacay, waray taladeennu hadday noqon war bal marka hore hadhow meelahaynu doonno dadku ha kala aadeyna, warteenna aynu ku tuuntuunsanno oo hadday noqoto dhaanteeyo warkii halkaa ka sheegayay Dhulbahantaha qaarkiibaa odhan kaaboo raalli naga ahow, haddaad u aragto ma jeerteen inuuna badbaadinayo, annaku uma aragna sidaa. Laba kala bax markaa waxba laysuma aha. Warkuna si uu dhacayo waa garanayayo, waa maqlayayo. Cidda la leeyahay hadda Laascaanood bay haysaa oo Dhulbahantaa xukuma, hadda warku meesha u socda amba waa garan karaa. Cidda aan intaa fahamsanayn dee wayna ku isyeelyeelayna markaa. War bal Cabdimaalik raallina ha iga ahaado, xoogaana waa iga tirtirsanayo horane. War meesha la leeyahay Buuhoodle hadda uunbaa lagu hambabareeyey oo iskuullada ugu liita. War 2 sano ka hor Buuhoodle yaa hayey? Laascaanoodna yaa hayey? Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa qaabilsan, ayaa mas-uuliyadda ka ah? Bahashu taariikhdu ma maanta isqoraysaa? Ma Octoobar 2007 bay isqoraysaa? War ilaahan ka yaabna, war yaynan isyeelyeelin. Waxaan jeclaan lahaa cidda qabta shirkan inaan anigu ku lug leeyahay. War dadka libintooda ha loo daayo, war dadkii shirkan soo abaabulay waryayna kaga bakhaylin. Sidaa uu sheegayay ninkii hadalka furay ee lahaa annakaa dadka u yeedhyeedhay oo Ilaahayga ka sarreeyo, saasaa laygu yeedhay. War da'dana anoo jooga oo qarnigii 21aad aan marayno yaan anigu Dhulbahanto kala fiinaynayaa. War taas maaha, aniga maaha. Midbaa wuxuu yidhi, war soo sagaara ima barato, ma maalo oo ma qasho, oo haddana markaan arkaba way iga cararaysaa. Warnimo ilaah haddaynu ka baqayno, cidda u arka inaan anigu ku meehanaabayo halkan oo shir laga hayo oo la leeyahay hadda ilaa maantaan maqmaqlay, wallaahi waxaa laysku.